Xaakimka Kulmiye oo shaaciyey xilliga la qaban doono shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi. Wasiirka beeraha Somaliland oo jawaab ka bixiyey eeda mucaaradku ku ganeen xukuumadda. U diyaargarowga maalinta farxadda weyn huwan ee Ciid al Adxa oo si weyn looga dareemayay magaalooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxaa ise soo tarayay khasaaraha ka dhashay roobab lixaadle oo habeenkii xalay ah ka da'ay magaalada Burco. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug oo kormeer ku tegey deegaanka gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenii ciyaaraha iyo wararkii bariga dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaysa wariyay Xayaad Naalaye, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal guud ahaantii meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkayga telefishinka caalamiga ee Royal TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa uu idinka soo gudbinayo. Warkana waxaa u diyaar anigoo Xayaad Naaleeya. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbul xaakimka ee Kulmiya ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Aadan Fifa.
Kulankani waa saaka mid ka furmay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana dhex marayey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed oo weeliyaan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa ahaa mid lagaga tashanayay xilliga kama dambaysta ee uu qarsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye. Wakhti kooban oo uu soconayay kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maanta waxaan halkan idinku yeedhnay inaynu wargelinno ama aan ka gudbinno wargelin muhiima oo ah in shirweynihii xisbiga ee Kulmiye, xisbi xaakimka, la qaban doono. Faahfaahinta iyo waqtiga la qabanayna guddoomiyaha oo xaq u leh sida dastuurka uu dhigayo, xeerka xisbiga uu dhigayo, halkan idinka sheegi doono.
Intaasi kadib waxaa mikrofoon kala wareegay oo isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu horeyn jawaab u diray madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo qodobada ka soo baxay shirkii hiigsiga Soomaaliya ku soo daray Somaliland.
Dhammaanteen ama dadka intiisa badan waxaa maqlayseen maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisii federaalka markii uu xidhaayey iyo markuu furayay baa yidhi kelmadiisii markaynu soo qaadanno, Somaliland mabdi'iyan way ku jirtaa federaalka, shirkan federaalka ee waxaanu isla eegaynaa uun farsamadii ay ku iman lahayd. Weeraha waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ninkiina Cabdillahi Xasan la odhan jiray ayaa beri nin ka yaabay, dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gani karaa anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka alla godka lagu cadaabiyo muxuu u been sheegay. Xasan maanta taas hortuu taagay. Waxaanu aragnaa weergafa gardarro ah oo aan meesha qaban. Xasan iyo kayrkii waxaan u sheegaynaa Somaliland qarnimadeeda Ilaahay mooye aadna uga magan ma aha.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay isfarasaarkii koobnaa ee ka dhacay xarunta aqalka golaha wakiilada iyo sidoo kale wareejinta haamaha shidaalka ee muddooyinka ugu dambeeyey muranka xooggani ka taagan yahay.
Dhammaan qoorweynta iyo haldoorkii Waddani waxay si caadi ah ama bayaan yani si qayaxan bay u taageereen oo ugu taageereen oo ugu bogaadiyeen guddoomiyaha gacanka hadalkiisa. Taasi waxaanu aragnaa inay tahay khalad dhinac sharci iyo dhinac milge iyo dhinac mas-uuliyadba. Waxaanu leenahay oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu leenahay, aanu Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, waxaanu nahay dal dimuqraadi oo tala wadaaga. Inta ay xukuumadda gacanteeda ku jirta arrintu way u tala badsanaysaa ninkii tala haya ama koox ama xisbi ama aqoon-yahan madax dhaqameed. Waxa wanaagsan inuu talo nasteexa soo mariyo xukuumadda ugu geeyo.
Dad iswaaye ma nihin, dad ismaqli waaye ma nihin, laakiin waxaanu caddaynaynaa sawaxanka iminka baxaya ee haamaha laga samaynayo ee mucaaridku horboodiyo, gaar ahaan xisbiga Waddani, waa golafta siyaasadeed.
Gunaanadkii waxa uu hadalkiisa Muuse Biixi Cabdi goobtaasi kaga dhawaaqay xilliga kama dambaysta ee xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo sidoo kale goosdambeedka xisbigu ay iskula waafaqeen in la qabto shirkii golaha dhexe.
Hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilkaa ummaddu ay saartay ka sugayso. Uu aakhirka ku noqday marjiciisa, annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalindalaalaynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo Salaase ah. Sidaa darteed dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa laga codsanayaa inay u soo diyaargaroobaan fikriyan, ay soo diyaariyaan.
Dhawaaqan ka soo yidhay gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan xilliga kama dambaysta ee loo qorsheeyey inuu qarsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbixaakimka Kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay soo shaacbaxayeen khilaaf huursan oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka taagan, kaasi oo loo kala tartami doono hogaaminta xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxnimada madaxweyne iyo tan madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo ay mucaaradku ku dureen xukuumadda. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Xasan Aadan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa maanta shir jaraa'id oo uu xafiiskiisa ku qabtay ayaa wuxuu dhaleeceen u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaa kaloo uu ka hadlay salaadiin lagu xidxidhay dhowaanaha magaalada Hargeysa iyo afragaado loo soo jeediyey xukuumadda iyo arrimo la xidhiidha wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Waxa uu yidhi sida tan.
Xadhigga salaadiinta. Qodobka afraadna waa aflagaadada madaxweynuhu rag badan ay caadaysteen. Afartaa qodob ayaan kusoo koobayaa. Aan ka horeeya ka igu horeeya oo ah soo dhoweyntii shalay ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ee koox ka tirsan xisbiga Waddani ay soo dhoweeyeen, ayna ka horgeeyeen hadiyad, hadiyaddaasoo ah inay yidhaaheen gobollada bariga Sanaag waa la dayacay oo waa la iloobay. Ragga sidaa lahaa waxaa hoggaaminayey saaxiibkay Siciid Sulub oo 8 sannadood wasiirkii howlaha guud ahaa. Gobolkaa uu sheegayo ama gobolka Sanaag Bari ama Sanaagba guud ahaan, waxa ugu filan suldaanka ay soo dhoweynayeen waxqabadkiis. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ee suldaanku uu soo socdaalay Hargeysa ama gobollada ka galbeedeeya Sanaag inuu waddo rafaad badan oo boodh badan inuu soo maray. Socodkiisana waxaan hubaa inuu laami aada loogu raaxaysanayo inuu soo maray, waxqabadkana ay kow ka tahay. Oo 3 cisho ka hor salaadiinta waa lama taabtaan lahaa, dee wuxuu ilowsan yahay taariikhdiisii dhaweeda shalay ahayd ee dadku wada xasuusan yahay. Siciid waxa weeye iyo saaxiibkii wasiirkii hore maaliyaddu, suldaanka suldaanada ugu qiimaha badan ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar beebe intuu kaga qaaday Burco ayuu jeelka Madheere ku geeyey, oo ah halka lagu xidho dadka waxdila iyo dadka xabsidaayinka ah. Kaaga darane, shir jaraa'id intuu qabtay ayuu yidhi ninkii Suldaan Cismaan la saaxiib ahaayow jeelka Madheere ugu tag.
Maxamed Xasan Aadan, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Galmudug ayaa kormeer ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka jiraan abaaro ay saameeyeen dadka iyo duniyadaba. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Waryahayaga Safiya Sheekh Cali.
Wasiiradan ka tirsan xukuumadda Galmudug ayaa kormeer ku aadan u kuurgelidda xaaladaha dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Mudug. Waxay kormeer ku gaareen deegaano ka tirsan waqooyi bari ee gobolka Mudug. Deegaanada ay kormeerka ku mareen wasiirada ka tirsan Galmudug waxaa ka mid ahaa Jilable, Qodax Toole iyo kuwo kaloo xilligan ay ka taagan yihiin xaalado iskugu jira biyo la-aan, abaaro, colaado iyo caafimaad darro. Wafdiga ka tirsanaa xukuumadda Galmudug waxaa horkacaya wasiirka bii'ada, dhirta iyo daaqa Galmudug, Cali Daahir Xuseen Warsame, waxaana ku wehelinaya safarkiisa wasiir ku-xigeenada caafimaadka, ganacsiga iyo warshadaha, cadaaladda iyo garsoorka Galmudug. Deegaanada ay gaareen ayaa ugu horeyn waxay dadka ka dhageysteen cabashada ay qabaan.
Dowladda tii anfacda Allaha naga dhigay. Annagu warbixinta aan u baahannahay wax dhan baan dowlad sugay, wax dhan baan u baahnayn walaalahayo oo dowlad hogaaminaya oo na taageera oo na tabantaaba. Wax dhan baan u baahnayn. Gabadha yartaa iyo islaanta iyo carruurta midna iskama celin karo. Qof baa wuxuu leeyahay yaa qaban kara, war yaa qaban kara dowladda naga reebta, yaa qaban kara dowladda naga reebta. Ilaahay madaxeeda iyo awoodeeda kor. Waxyaalaha aan u baahannahay horta waqti kulul oo kulul oo kulul baa lagu jira, jiidaal dheeraaday baa lagu jira. Xoolaha iyo dadku aad iyo aad bay markii kale bay Ilaahay u baryahayaan oo waa roob yari. Ilahay waxaan ka baryaynaa xagga roob. Wasiirka iyo wasiirka ku-xigeenkooda iyo kulli waxaan ka codsanaynaa annaga dowladdu sidaan ugu baahannahay, sidaan maanta ugu baahannahay loo marin karo. Bandarqaali haddaan nahay waxaan codsanaynaa madaxda wasiirka kuwa ku xiga.
Midda abaarta, sida odayaashu sheegeen, abaar ba'an oo sana jirsatay baa reer waqooyi haddaan aan haysa. Waxbarashada waa sidoo kale, laba goobood baan ogahaa, waa maskax oogana ilmehenu waa shaxa meeshay waxbarasho ku falaali lahaayeen looma hayo.
Wasiir ku-xigeenada ganacsiga, warshadaha, cadaaladda iyo garsoorka Galmudug ayaa dhageysiga cabashada kadib waxa ay sheegeen in dowladda wax ka qabanayso cabashada xilligan kasoo yeeraysa.
Sidaa daraaddeed ayaa waxaa nala kugu soo diray inaan assessment kusoo samayno oo soo fiirino oo soo indhaindhayno. Insha Allahu wixii aan arrinta kala kulannana inaan madaxweyne iyo golihii wasiirada iyo meel kastaba inaan geyno ayaan diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo, inaan idin garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaa kalood yeelaysaan haddii Ilaahay idmo. Soomaalidu waxaa la yidhi annagu nimankan walaalaheena oo Puntland maamulkan iyo maamul laba maamul oo laba maamul baan nahay, isdhexgelin iyo hadal baa annagu sharciga noo yaalla aan haddii aan ku bilownay, haddana waa ku wadaynaa insha Allahu tacaala. Arrimahaasoo dhan marka hore waxaanu ku fiirin doonaa si nabadgelyada ku jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa waxaa la ninkii jilibka kaaga wax naga shalay.
Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa dadka iyaga deegaanka iyaga inaan difaacayno oo ciddiina xurmaysana aan xurmaynayno, ciddii aanna xurmayno maalin loo waadana inay jawaab heli doonto waxa ay mutaystaan haddii Alla idmo. Adinkana waxaa laydinka rabaa sidaa amniga hore uga taxadarteen inaa uga taxadartaan. Dagaal wax natiijaa male, laakiin haddaad ka fursan weydid wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax lagu xalliyo.
Safiya Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Saylada xoolaha ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan ee dhinaca xoolaha, maadaama ay fooda inagu soo hayso ciidda weyn ee Ciidul Adxa.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa aada u mashquulsan, iyadoo bulshada ay u diyaargaloobayso maalmaha inagu soo aadan ee Ciidul Adxa. Halkan waa suuqa Xamarweyne, waxaana isugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan oo ka kala adeeganaya suuqyada noocyadooda kala duwan, sida suuqa hilibka, qudaarta, balse goobaha waaweyn ee ganacsiga oo ay ka mid tahay Carwo Bashaasha ayaa ah kuwa aada u mashquulsan, waxayna bulshada isugu soo baxday intaba ay soo wada dhaweeyeen maalmaha barakaysan ee inagu soo aadan ee Ciidul Adxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Keysa Ciise Warsame, waxaan wakiilkahay Carwo Bashaash Company Center. Waxaan ku jirnaa, sidaan wada ogsoonahay, maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa. Haatan waa ciidii, waa gabagabadii. Howshan waxay u socotaa 100% sida loo wada yaqaanay. Wixii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqi dharka, badeecada iyo wixii oo dhanba 100% ayay u wada socdaan, 100%. Ummadoo dhanna waxaan leenahay ku iida farxad, waan u wada hambalyeynayna insha Allah 100% insha Allahu tacaala. Soomaalidoo dhan waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, weligeedna waa soo dhaweyn jirnay, meeshuna waa meeshooda, Carwo Bashaash Center insha Allah kusoo.
Insha Allah, bismillah. Magacaygu Haddaan ku bilaabo, Axmed Ciidruus Cabdi. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay ciidan anoo Muqdisho aan ku iidaya. Maasha Allah, aad ugu faraxsan yihiin, diyaar garow aad u ballaaran way sameynayaan.
Xamarwelina kasoo tagay, Xamarwelina jooga.
Dukaameysaa soo aaday?
Dukaameysan soo aaday aniga ciyaalkeyga.
Ka waran sanadkii hore iyo sanadkan?
Wallaahi sanadkii horena waa fiicnaa, sanadkan waa fiicnaa, sanadka dambena Ilaahay idinkiisa saan isii ka fiicana rajeynaa, insha Allahu tacaala.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanaa marka hore 100%. Ciidan waxay ka duwan tahay iidihii kale, marka diyaargarow xoog leh shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan. Anigana qudheeda waxaa ka mid ahay shacabka oo dukaamaysanaya iiduu diyaargaroobayo, hadday ahaan lahayd tan carruurta, hadday ahaan lahayd teyda naftigeeda. Marka waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay 100%.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV.
Maamulka xilkiisuu sii dhammaanaya degmada Qardho ayaa kormeer ku tegay hoolka Bayda oo ah hool caan ah, taasoo lagu qaban doono doorashada guddoomiyaha maalinta beriya, iyadoo guddoomiyennimaduna ay u tartami doonaan musharaxiin aada u tiro badan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Yaxya Nuuro.
Maamulka xilkiisa dhammaaday ee degmada Qardho ayaa booqday hoolka Beeyada oo ah goobta ay ka dhaceyso doorashada duqa degmada Qardho oo ay u tartamayaan musharaxiin, laguna wado maalinta beriya in lagu qabto hoolkaasi. Maxamed Siciid Ciise, duqa xilkiisa dhammaaday, ayaa booqday hoolka Beeyada xilli ay ka wadeen halkaasi howlo nadaafadeed oo ay ku dayactirayaan hoolkaasi. Duqa xilkiisa dhammaaday ee degmada Qardho kormeer kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay halkan inay tahay 5 sano ka hor meeshii lagu doortay, asigoona intaasi kadib ku daray biri hal qof in halkani loogu dhawaaqi doono inuu yahay duqa degmada Qardho.
Hoolkii lagu doortay xilkaan ku qabanay, hoolkan wuxuu ka mid yahay guryihii hore ee dowladda ee injida la oran jiray. Gacmo iyo dhaqaale ayaa intaa ku soo gaaray. Berri doorashada ka dhici doonta howlkan Arbacada, sida qorsuu yahay, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo lagu tartami doono, musharaxiinta ku tartami doonaan duqa degmada Qardho. Waan xilka sii hayay, anigu hayay, aniguna aan lahayn musharax u tartamaya marnabada sheegayo duqa degmada sanadkan, sababtoo 5 sanaan soo hayay. Shantaas sano waxaan u baneeyey ragga kaleeto cusub say uga sii wadaan, insha Allahu tacaala, meesheeda kaleeto, horumarkana waxa weeye ay dardar cusub iyo firfircoon cusub ay la galaan, insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa tiimka gabdhaha ah oo ka shaqaynaya meeshan, markastana waxa weeye gacan naga siiya howlaha soo dhaweyneed, howlaha sharaxaadda guryaha iyo wix la mid ah, iyo martisooridaba nagala shaqeeya. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Keliya hadda waxaan soo kormeeray shaqadu meesha ay marayso iyo meesha ay joogto, waxayna joogtaa meel gabagaba ah. Waqtigan insha Allahu taala Arbacada noqdo, haddaan ciidda soo gelin oo aan wax kala dhex marin baan jecel yahay.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada ku nool magaalada Qardho ayaa dareenkooda ku aadan guddoomiyaha ay doonayaan in bulshada reer Qardho uu hogaamiyo 5ta sano ay soo socoto ka hadlay.
Ilaa hadda dhammaanaya berrina waxaan rajaynayaa doorashadaas inay sidaan Ilaahay ka baryay inay si wanaagsan oo nabadgelya oo amniya ay ku dhacdo. Ciddii guulaysata waa lala shaqayn doonaa, gacan baa la siin doonaa. Dadku taageerayaal waa leeyihiin, qof qof waa taageeraya, taageeraan arrin baa taageeraya. Xaqiiqatan markaan qaadabtiid baan taageeraya.
Waxaan filaynaa in sida doorashooyinkii hore si ka wanaagsan oo ka sarreysa ay u dhici doonaan.
Runtii waxaan jecelnahay inuu isagoo axtaana xilli ahayn xilli walba garabkeena taagnaado, maxaa yeelay sidii sharafta mudnayd oo xilli walba nagu ag taagnaado. Kuwa musharaxiinta cusub ee runtii hadda sharaxan, Faarax Cabdullaahi Cumar Gardan, Cabdi Saciid Dheere, gudoomiye ku-xigeenada kuwa sharaxan, runtii iyagana waxaan leenahay sidii uu noola shaqayn jiray gudoomiyihii hore noola shaqeeya, na taageera. Arday baanu nahay, jiilka beri dalka qabanayaanu nahay, jiilka beri maamulka aad idinku doonaysaan rabo inaan qabanaanu nahay. Marka inaad nala shaqaysaan siduu gudoomiyihii hore noola shaqaynayay. Runtiina waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraa hawl kama daalo, weli waa hawada.
22-ka Sebtembar oo ku aadan maalinta beri ah waxaa hoolka Beeyada isugu imaan doona xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub iyo musharaxiinta loolanka adag ugu jira qabashada xilka guddoomiyaha degmada Qardho, iyadoona xildhibaanada halkaasi ay ku dooran doonaan maalinta beriya shaqsiga ay u gartaan inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota degmada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Bahda Royal TV ayaa booqday jaamacadda magaalada Badhan. Faahfaahintaasina waxaa inoo haya waryahayaga Siciid Isxal.
Waxaan booqasho gaaban ku tagnay jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, waxaana kula kulnay xafiiska jaamacadda Maakhir gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda jaamacadda Maakhir, howlaha shaqo ee jaamacadda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka warbixiyey deeqda ay ka heshay jaamacaddu wadanka Kuwait, deeqdaas oo gaaraysa 4 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Magaalada Baran asaaskeeda iyo fikirkeeda waxay ka timi qurba joogta gobolka Sanaag. Sanadii 2010-kii bishii 10aad 16-keedii baa jaamacadda si rasmi ah ee uga hirgashay ama uga furantay magaalada Badhan. Sanadkaas waxaa lagu bilaabay barnaamij ah upgrading oo ardayda loogu diyaarinayo jaamacadda. Sanadka xigay ayaa koorsooyinkii jaamacadda ama brogaamadii jaamacadda ay si toos ah u bilowdeen. Brograamada lagu furay jaamacadda waxay ahaayeen markaas labo oo kala ah programka ICT, Information and Communication Technology, iyo education program oo ah gaar ahaan biochem oo macalimiin lagu soo saarayo. Sanad dugsiyeedka xigay 2012-ka 2013-ka waxaa kusoo biiray kuliyadda shareecada oo isla sanadkaasi furmay kuliyadda loo yaqaano community development. Iminka sanadkan, sanad dugsiyeedkan cusub ee furmaya, waxaa lagu soo kordhiyey laba program oo kale oo afartii hore dheeraad ku ah, kala ah project planning and management diploma program ah iyo business administration isna diploma program ah. Sanad dugsiyeedkii registrationka, maxaan ku lahdaa, diiwaangelintii horey noogu bilaabatay, weli wayna socotaa. Waxaa dhowaan noo bilowday isbuucii lasoo dhaafay xiisadihii ardaydii horey u dhiganayay jaamacadda Maakhir. Kuwa kalena waxaan leeyahay diiwaangelintii weli way socotaa, fursad bay weli haystaan. Programmada aan sheegay baana jaamacaddu ay bixinaysaa inay ka faa'iidaystaan in intaanu registrationku xidhmin. Waxaan kaloo xusayaa jaamacadda sanadkan waxaa hirgelaya mashruuc oo ahaa dhismaha jaamacadda weyn ee, maxaan ku dhahdaa, ee Kuwait ugu deeqday, dhismahaas oo markaa uu ku baxayo lacag $4 milyan, isuguna jirta qalabayn iyo dhisme.
Waxaan sidoo kale wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid ah ardada dhigata jaamacadda Maakhir.
Magacaygu waa Hoodo Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Maakhir. Waxaan ahay ardaydii ka qaadatay dibloomada ka bilowda jaamacadda, gaar ahaan facultyga community developmentiga. Waxaan fikrinayaa ardayda ku nool gobolka Sanaag iyo magaalada Baranba, gaar ahaan magaalada Badhan, in ay jaamacadooda soo camiraan, ay yimaadaan, ay ahaadaan kuwa ugu horreeyey oo noqda kuwa wax ka barta jaamacadda Maakhir.
Waxaan hadda kusoo jiray jaamacadda Maakhir muddo 3 sano ah. Runtii intii waxbarashadeedii ka horeysay ilaa dugsi sare ilaa dugsi hoose dhexna waxaan ku qaatay Baran. Waxaan aada ugu faraxsanahay markaan dhameeyey dugsi sare inaan la kulmay furitaanka jaamacadda Maakhir.
Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay galabta oo dareenkayga iyo shucuurteyda wax weyn ka bedeshay, aan aada u dareemayaa saasaanta, yacni dhismaha cusub ee ka socda magaalada jaamacadda Maakhir ay yeelan doonto 2016-ka. Dhismahaas oo ah dhismaha ugu weyn noqon doona geeska Afrika jaamacadaha ku yaala, dhisaynkeeda ay leedahay iyo budgetkeeda ay bixisay wadanka dowladda waddanka Kuwait.
Aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda anoo gurigeygii hooyo joogo, magaaladeydii Baran, gurigeyga kasoo toosaya oo jaamacaddeeda dhiganaya anoo shaqooyinkayga kale iyo arrimahayga wata.
Marka koowaad magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa kulliyadda educationka, gaar ahaan Department of Biochemistry. Waxaan ahay ku jiraa semesterkii sanadkii ugu dambeeyey ee seniorka.
Awalan, asalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Siciid Maxamed Siciid. Waxaan dhigtaa jaamacadda Maakhir University. Aad baan ugu faraxsanahay sanadka cusub iyo waayaha cusub ee nooga bilowday jaamacaddayada. Gaar ahaan anigu facultygaan dhigto waa facultyga AC ama Information Technology, hadda ahna semesterkii labaad dhiganaya.
Siciid Isxal Findhe, Royal TV, Baran.
Magaalada Burco waxaa ka daayay habeenkii xalay ahaa roob khasaaro weyn geystay, kaasoo burburiyey 745 guri, iyagoo halkaasina dadweynuhu qayladhaan u diray maamulka gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed British.
Abbaara 5:30 galabnimo ayay ahayd maalintii shalay ahayd markii uu roob ballaaran oo watay dabaylo iyo duufaano uu ka curtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana roobkaasi maalintii shalay ahayd ka daayay magaalada Burco uu saameyn ballaaran ku keenay in ka badan 200 oo guri oo ku yaala magaalada Burco, halka uu sidoo kalena uu roobkii shalay ka daayay magaalada Burco uu burburiyey 745 guri oo ku kala yaala xaafadaha barakacayaasha ee Koosaar iyo Cali Xuseen ee magaalada Burco. Waxaana sidoo kale roobkaasi maalintii shalay ahayd ka daayay magaalada Burco ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, mid ka mid a hooyooyinka degan magaalada Burco, kadib markii uu kusoo dumay guri ay degneyd. Waxa uu sidoo kale roobkaasi uu dhaawac u geystay 20 qof oo waqti xaadirkani xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Shir jaraa'id ay si wada jira maanta magaalada Burco ugu wada qabteen meerka degmada Burco, kusimaha barasaabka iyo weliba mas-uuliyiinta ururka kahortaga aafooyinka dabiiciga ee Neerada gobolka Togdheer ayaa baaqayladhaana ka soo saaray roobkii maalintii shalay ahayd ka daayay magaalada Burco ee saameynta ballaaran ku keenay.
Si aada iyo aada iyo aada u xoog badan nooga bilaabmay degmada Burco. Waa suurtagal in dee nimco waliba ay dhibna keeni karto, waa suurtagal oo lama laha roobku dee waa wax loo baahan yahay, waana nolosha bini aadamka iyo wixii noolba, dhir iyo xayawaan. Waxaase moodaa maanta roobka Burco ka daay inuu yahay roob ee dhibaatadiisu aada u badatay, hadday tahay mid duunyo iyo hadday tahay mid dadba. Dhibaatadaas waxay ka dhacday 5:20 meelaha ku dhowaad baa roob magaalada ka da-ay. Roobkaasi wuxuu da-ayay muddo yaroo kooban oo aan 20 daqiiqo gaadhin. Waxaan aaminsannahay haddii uu 10 daqiiqoo dambe uu sii di'i lahaa, Ilaahay baan dee qadarini, inay khasaaro intaa ka badan lahaayeen. Buu isku guda jiray ahaayeen oo duufaano dabaylo leh, duufaan yaan odhanin, dabaylo xooggan leh, weedh xooggan leh, waxyaabo badan dhismayaashii dowladda, kuwii shicibka, dhirtii magaalada, dirkaba waxbuu u geystay.
Annagoo ka warramaynaa nimcadii khayrka lahayd ee xalay daaday, wanaaggii keentay iyo khasaaraha keentayba. Wanaaggu dee waa raxmaad aynu sugaynay, Ilaahay raxmaad buu inoo keenay. Khasaaraha aynugu yimina waa saa uu maayarku sheegay, waxaa weeyaan 954 guri, 954 guri oo 200 mooyaane inta kale ay tahay dhibiyada. 754 guri baa Cali Xuseen iyo Koosaara. Waxaa kaloo meelihii dowladda kaha, maxaa garoonkii kubadda, madaarkii, beerihii, intaasna waxbaa gaadhay iyo saddex iskuul. 200 oo guri oo magaaladaana waa waxbaa gaadhay. Ilaahay u naxariistay marxuumadaasuna waa ku dhimantay, dad 20 qof gaadhaya waa ku dhaawacmeen.
Baaq degdega u diraynaa wasaaradihii, hay-adihii aanu lahayn bahwadaagta, qayb ahaan OCHA iyo NERAD, inay si degdega u shiriyaan emergencyga, hay-adihii emergencyga bahwadaagta aanu ku lahayn inay degdeg ugu yeedhaan oo Burco sidii hawshaa looga qaban lahaa dadka IDPska. Waa dadkii markii horeba vulnerableka ahaa ee badhna pastoral IDPska ee miyiga kusoo barakacay, waxaana waa wixii dadkii Etoobiya ka soo noqday.
Faarax Cumar, qaybta Hodan. Waxaan hor taagannahay guryihii dumay. Waxaa ka dumay guryo badan. Waa tii maamulka degmada iyo ka gobolkuba ay ka hadlayeen. Waxa uu ka mid yahay tiradu waa tiradii la sheegay, 200 oo guri baa ka dumay magaalada Burco guud ahaan. Xaafaddanna ilaa 70 guri baa ka dumay. Waxaa weeye warbixintii ay dhiibeen degmada iyo gobolku ayay warbixintu ku kooban tahay, laakiin halkan waxaan ka tilmaamaynaa inay tahay xaafaddii Hodan oo waxaway guryihii dumay qayb ka mida ee.
Sidoo kale roobkaasi ka daayay magaalada Burco ayaa burburiyey qaybo ka mid a madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, halka uu sidoo kalena uu dumiyey qayb ka mid a garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Daawadayaal, guud ahaan warkeena idiin haynay waa naga intaasi. Warkan warka xiga haddii Alla awoodda la ogolaado intaan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi